Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Maanta waxaan halkan waraysi kaga qaadaynaa aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Xaaji Obsiiye, ahna guddoomiyaha qurbajoogga beesha Reer Nuur, wakhtigana ku sugan magaalada Boorama, caasimadda gobolka Awdal. Maxamed Cabdilaahi Obsiiye waxaan ka waraysan doonaa xaaladda siyaasadeed ee guud ahaan ka jirta Somaliland. Muddooyinka dambe waxaa yacni hadalhayn fara badan Somaliland ka jirta golo cusub oo golaha wadatashiga iyo toosinta Somaliland la yidhaah, oo ay ku dhawaaqeen niman siyaasiyiina oo ka soo jeeda deegaanka Hargeysa. Bal Maxamed Cabdilaahi Obsiiye aragtida uu ka qabo arrintaasi haynoo sheego.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Sida uu muxuu ahaa weriye Haashim ba sheegay, waxaan maanta halkan usoo fadhiistay in aan wax ka idhaahdo xaaladda iminka muxuu ahaa Somaliland ka joogto oo ku saabsan golaha wadatashiga. Isla markaana waxaan arrintaydu u badan tahay taa baaq taageero ah oo la yidhi.
Bal horta baaqa waxbaan kaa weydiin doonaa, haynoo dambeeyo. Adug golahan seed u aragta?
Golahan waxaan u arkaa gole muxuu ahaa yacni xukun doona un baan u arkaa anigu, oo muxuu ahaa maamulka iminka meesha ka jira isaguna raba inuu ka rito, laakiin uma arko golo maslaxad muxuu ahaa u soo wada oo wax xalilaya uma arko, sababtoo ah siduu ku dhismay ayaaba ah dee si muxuu ahaa beelaysan oo deegaamaysan ayay muxuu ahaa ayuu golahu ku dhismay. Marka maadaama uu sidaa ku dhismay, ma qabo inuu wax soo kordhin karo oo muxuu ahaa hadda maamulka meesha jooga uu u dhaami karo muxua dad kale, waayo waxyaaba badan oo muxuu ahaa ragga ka dhex muuqda ay mas-uuliyadooda leeyihiin ayaa dee oo dhibaato ah ayaa dhulka yaalla. Weli cid ka wada hadashay iyo cid muxuu ahaa wax iska tiri iyo cid xallishay midna ma jirto. Sidaa awgeed uma arko muxuu ahaa golo wax soo kordhin karaa, golo un xukun doona un baan u arkaa oo weliba deegaamaysan, saasaan u arkaa.
Golo deegaamaysan baan u arkaa markaad ujeedo halkan waxaad ujeedaa markaad sharaxaad ka bixiso, yacni waa golo beelaysan oo beel qura.
Yani beel Soomaalidu siday beelaha u sharaxdo run ahaantii iyada u taalla, laakiin anu sidaan u arkay waxa weeye dee waan iswada garanaynaa. Waxa weeye beelaysan markaan leehay ama deegaamaysan markaan leehay, waa golo Hargeysa ku kooban wey. Hargeysa deegaanka beelaha dega ayuu ku kooban yahay. Cid kale oo muxuu ahaa yani talo laga siiyey ama wax loola tegay ma jirto.
Obsiiye, maadaama aad tahay guddoomiyaha qurbajoogga Reer Nuur, aragtidan aad ka bixinayso golahan cusub ee maaragtay Hargeysa ka jira, waxaa jira baaq ay soo saareen beesha Reer Nuur, gaar ahaan qurbajooggeedu, iyadoo magacyo kalena ay ku jiraan. Maxay ku taageereen baad is leedahay markaa arrintaasi ay taageerada ugu muujiyeen nimanka soo saaray baaqa?
Waa su-aal aada u fiican, waana ta aan doonayay inaan toos u abaaro oo aan maanta halkan dadka iyo muxuu ahaa bulshadaba inaan u sheego mareegaha ay kusoo baxday iyo siday suuqa u gashayna aan jawaab ka bixiyo. Waxa weeye baaqaasi waa baaq been abuurow, baaq muxuu ahaa beesha Reer Nuur ama beelaha Reer Nuur ay soo saareen ma aha, sababtoo ah beelaha Reer Nuur ama beelweynta Reer Nuur waxay leedahay salaadiin bay leedahay, waxay leedahay odayaal bay leedahay, waxay leedahay aqoon-yahan bay leedahay, waxay leedahay siyaasiyiin bay leedahay. Wax iyaga ka soo baxa mooyaane wax kale oo muxuu ahaa yani loo qaadan karo inuu baaq Reer Nuur kasoo baxa yahayna meesha ma jiro. Waxa kaloo aan muxuu ahaa inuu been abuur yahay yani isagana ku deedifaynaya oo aan ku sheegaya inuu mxua baaqaasi been abuur yahay. Dee waxa weeye magacyada iyo dadka liiska meesha ku qoran waa dad lagu been abuurtay, laakiin ma aha yani dad iyagu intay u tashadeen meel soo fadhiistay. Qurba joog bayna u badan yihiin. Aniguna waxaan ahay guddoomiyaha qurba joogga beelaha Reer Nuur baan ahay. Sidaa awgeed wax aan qurba joog ahaan ka tashanay ma aha, mana ahayn wax aniga laysoo gaadhsiiyey ama muxuu ahaa laigala tashadayna ma ahayn. Waxaan kusii caddaynayaa dadka liiska lagu qoray ee Reer Nuur ee lagu taxayna ujeeddo in laga leeyahay un baan u qabaa, laakiin Reer Nuur intaa leeg oo magacyada halkaa ku qoran oo u tashaday oo arrintaa baa ka soo saaray oo golahaa taageeray waxba kama jiraan.
Hal bacaad lagu lisay wey, waa been abuur cad wey.
Obsi Waxaan ku weydiiyey sida qoraalka ku qoran, waxay dhaliilayaan tabashana ka sheegayaan in beesha reer Nuur ama beelaha reer Nuur siday doonaanba ha u dhigaan hadalkoodii inaanay sidkoogii ku haysan xukuumadda Somaliland ee Siilaanyo, taasina ay tahay waxyaabaha ay ka hadleen golahan wadatashiga oo yidhahdeen beelaha darafyada waxba lama siin, saas darteed ay ku taageereen, ma garanaysaa, baaqa qoladan soo saartay taageerada u fidisay beesha ka mid ah.
Markhaati.
Marka ma waxaad leedahay yacni tabashada ay sheegayaan iyo dhaliilaha ay sheegayaan ee dhinacyo badan ka hadlayaan wax jira maha baad leedahay?
May, ma odhanayo. Tabashada iyo dhaliilaha meesha ku qoran, baaqa sida loo qoray waan akhriyay anigu. Waxyaabo badan oo xaqiiq ah oo run ah ayaa baaqa ku qoran. Wax la dafiri karayana maaha, wax Somaliland oo dhan iyo bulshada Somaliland og tahay wey. Waxa weeye beeshan laga hadlayo dilal fara badan baa soo gaaray, wax weli laga qabtay, cid wax ka qabatay dawlad hore iyo mid iminka joogta midnaba ma jirto. Wax la sheegi karo yani waxa weeye nabadgelyada oo dee dawladdana muxuu aha iyo maamulka iminka jira u dana ayaa muxuu ahaa lagu sugay, oo wax muxuu ahaa nabadgelyadii baa waxoogaa yani si muxuu ahaa ku meel gaada oo aan permanent ahayn ayay muxuu ahaa nabadgelya u sugantay. Laakiin wax alla waxaa la sheegay ee halkaa ku qorani wax wada jira wey. Cadaalad darrada iyo muxuu ahaa yani saamiga muxuu ahaa beeshu ka doonayso muxuu ahaa Somaliland ee ay ku leedahay ama ay ka mudan tahay, anigaaba hore uga hadli jiray, qoraallo badanoo horaan ka sameeyey, waa la wada og yahay oo muxuu ahaa miidiyahay ku jiraan. Tabashada meesha ku qorani wax jira wey, laakiin wax golaha la taageerayaa ay muxuu ahaa inay iyagu mas'uul ka yihiin dhibtaa mooyaane wax bay ka tari karaan ma qaba anigu. Marka sidaa awgeed ayaan looba taageeri karin dee golaha la sheegayo ama golaha Hargeysa lagaga dhawaaqay. Tabashadan halkan ku qoran dee waxba kama tari karaan. Waxaan qabaa inay yihiin kuwii abuuray ragga qaarkii ama dadka qaarkii muxuu ahaa golaha ka muuqda, dadkii abuuray, dadka weli ku taagan inay waxaasi sii socdaan. Markuu qofku muxuu ahaa siyaasadda meel kaga dhacaba inuu muxuu ahaa dhaqdhaqaajiyo oo meel annaga iyo muxuu ahaa deegaankan aanu ku noolahay iyo deegaankan aanu isdhalay u dhaxaysa had iyo jeer muxuu ahaa ayaa laga dhigtaa yani muxuu ahaa inay victim u noqdaan tabashooyinka noocaasa oo muxuu ahaa siyaasadeed, oo nin walba markaa halkaasuu dhaqdhaqaajiya. Waxaan u arkayaa un haddii xataa golahan laftoodu iminka ay ku feelgaroobaan inay waxaan ay isku magacaabeen ay u socon waayaan, in ay u soo socdaan inay halkii la dhaqaajin jiray un iyaga laftoodu dhaqaajiyaan. Waayo waxa weeye dee goluhu hadduu doonayo muxuu ahaa uu si wanaagsan doonayo inuu xalilo, dee intaanu waxba ismagacaabin oo aanu deegaan isku magacaabin ayuu dee dadka la tashan lahaa, dariifyada ay ka hadleen taladay wax ka siin lahaayeen, muxuu ahaa waxa ay xal u hayaan bay muxuu ahaa miiska la isugu iman lahaa oo la sheegi lahaa. Intaas midna ma dhicin. Therefore waxay iyaguba mas'uul ka yihiin, xal bay u hayaan, cidna ma odhan karto. Dadkan in muxuu ahaa liiska beesha beelaha reer Nuur ee muxuu ahaa baaqan ku qoran in lagu beena abuurtayna waxaaban daliil kaaga dhigayaa wariye Haashimo. Halkan waxay ag fadhiya imika Xamse Sheekh Cumar Good oo liiskaa ku qoran. Markaan u yeedhay ee aan idhi adeer miyaad muxuu ahaa kuween liiskaas maxaad ka og tahay? Wax alle waxaan ka ogahay ma jiro buu isaga ayaad afkiisa ka qaadi doontaa. Rag kale oo fara badan iyo magacyoon meesha ku arkayana cid wax lagala tashaday ma jirto. Haddaba waxa weeye baaqaasina waxa weeye been abuur, yacni la doonayo talada iyo garashada siyaasadeed ee beelweynta reer Nuur in lagu waxyeeleeyo, ujeeddana laga leeyahay. Mana aqbalayno mana yeelayno in muxuu ahaa aanu taas muxuu ahaa reer Nuur la yidhaahdo waa baaq soo saaray. Ma aha. Waxaan caddaynaya oonu sheegaya bulshooyinta reer Nuur iyo bulshaweynta muxuu ahaa Somalilandba, waxaanu caddaynaya inaanu baaqaasi ahayn baaq reer Nuur ka soo baxay. Reer Nuur baaqa ka soo baxaya waa la arki doonaa, waayo reer Nuurku wuxuu leeyahay kala dambayn saan sheegay, wuxuu leeyahay salaadiin, wuxuu leeyahay odayaal, wuxuu leeyahay siyaasiyiin, wuxuu leeyahay hoggaan muxuu ahaa loo kala dambeeyo iyo oo isqadarin leh ayuu leeyahay. Kuwaas wixii ka soo baxaa uunbaa sharci noqonaya ama la ictimaadi karaa oo muxuu ahaa la aqbali karaa. Baaqaasi sidaasuu ku yahay waxba kama jiraan iyo been abuur loo badheeray.
Waxaa looga jeedaana ay tahay in lagu waxyeeleeyo garashada iyo garaadka siyaasadeed ee beelweynta reer Nuur.
Obsiye, ma la odhan karaa, ma garanaysaa sida aad u hadlayso, beeshu waxay taageersan tahay xukuumadda oo waa beel muxaafida, saas darteed waxaad yani u diideysaa inay dhinaca mucaaridka istaagaan ayaad diideysaa, ma la odhan karaa?
Kolley lama odhan karo, waana la odhan karaa. Lama odhan karo oo waxa weeye dee maamulka ama xukuumadda meesha haya waxna way qabatay, laakiin waxa xalkiisii oo dhammaystiran ma gaadhin, laakiin waxbay ka qabatay oo nabadgelya sugan. Yani qodobkan soo qaadanaya waxa weeye nabadgelyadii muxuu ahaa iyo dilkii baa joogsaday, tallaabo ay iyadu qaaday buu ku joogsaday xukuumadda iminka joogta. Sidaa marka aan erabka leeyahay de waa la odhan karaa yani beelweynta reer Nuur yani xukuumadda ayay raacsan tahay. Xukuumadda muxuaha Somaliland bulshadeeda oo dhan ba ay xukuumadu tahay oo hoos joogto. Waxna waa la kala taban karaa. Wixii aan ka tabanaynana dee iyagaan u sheegayna, wixii aan wax ka qaban waayena annaga ayaa muxuaha ka tashanayno oo muxuaha waxaanu ka qabsanayno beelahaan annagaa isweydiinayna. Laakiin muxuu ahaa in lanagu been abuurto oo cid aanan war u hayni ay magacayaga muxuaha wax ku qorto, dee ma aqbali karno.
Maxaad usoo jeedin lahayd haddii ay jiraan ba ilen dadkan haddaan intooda badani muxuu ahaa aanay kaba warqabinba, amase shaksiyaad qaar ah oo aad tilmaantayba aanay ka warqabin, qaarkoodna ay ka warqabaan, maxaad ay kula telin lahayd beeshaadina ka mid yihiin?
Waxaan leeyahay, waan kula talinayaa, hadday anigu waxaan qabaa inaanay ka warqabin dadka liiska meesha lagu qoray oo sidan yani ku celceliyey waa been abuur baab. Laakiin haddayba jiraan yani qaar loo adeegsaday, dee waxa weeye reer Nuur yani muxuu ahaa taladiisii dee way ka hor dhaceen oo way ka degdegeen, loomana baahna. Waxaan leeyahay hadday qaar ku jiraan oo shaksiyaad ay ku jiraan arrintaa oo ay xogaal u yihiin oo ay muxuaha iyagu waxaan ka dambeeyeen, waxaan leeyahay odayaal baad leedihiin oo salaadiin baad leedihiin oo arrin kala dambayn ayaad u leedihiin, dee tiina ku ekaada oo ha ka hor dhicina. Waa ashkhaas hadday jiraan arrintaas ka dambaysa guud ahaan. Laakiin waxaan leeyahay maba ahaba baan leeyahay, moogtahay, yani wax ku jiraa oo reer Nuura oo arrintaa wax ka ogi dee wuu soo bixi hadduu jiro, hayse sheega dee. Ha hadduu jiro nin reer Nuura oo muxuu ahaa arrintaas ka hadlay, dee hays sheego oo ha yidhaahdo muxuu ahaa anigaa qoray. Ha taas ayaa muxuaha ku kala caddaan doonta inuu dee ku jiro. Haddii uu jirana dee odayaashiisu meel kaga dhacay oo soo baxo.
Su-aasha ugu dambeysay Obsiga ku weydiinaya waxa weeye, dad badan oo ku dhegaysan doona warkaagana ay isweydiinayaan, Obsiye wuxuu ahaa markuu banaanka joogay ama qurbaha uu joogay nin qoraaladiisu ay adadag yihiin oo maaragtay aad u dhaliila ficilada ka socda Somaliland.
Nacam.
Maanta waxaa la odhan karaa yani arrinkii waxbaa iska bedelay.
Waa gar.
Marka arrintaa dadka noocaasa qaba maxaad soo odhan lahayd adu?
Kolley anigu haddii aan bannaan joogay iyo haddii aan maanta dalka gudihiisa ku suganahayba, waxa aan sheegaya ama aan qorayana wax jira oo xaqiiqan ba. Wixii muxuu ahaa ma odhanayo wixii baa wax laga wada qabtay, waxba muxuu ahaa inta badan waxba lagama qaban, oo sida dee yani saami qaybsiga ay muxuu ahaa Somaliland tahay dee waxba lagama qaban. Arrintayduna taas ayay u badnayd. Mathaal baan kuu soo qaadayaa waryahaasha, mathaalkan kuu soo qaadaya waxa weeye dastuurka Somaliland waxyaabo badan buu qeexaya, dastuurkuna qur-aan maaha, waxyaaba qaldan baa ku jira oo fara badan. Xukuumadda lafteeda iminka joogtaa ogaatay. Waxaad ka soo qaadayaan kuusoo qaaday qodobkii ugu dambeeyey ahaa doorashada deegaanada. Dastuurkii waxaa ku qoran in muxuu ahaa deegaanka doorashadiisu in xisbiga la dooranayo. Hore sidaasay u ahayd oo dastuurkii u qeexay. Xukuumadda maanta joogtaa dee qodobkii intay soo qaadeen bay fureen, waxay arkeen inuunu cadaaladda sal ku lahayn, waxay ku bedeleen xisbiga la dooran maayo, qofkaa la dooran. Dad badan baa cadaaladoodu dee ku helay, dad badanina way ka cabanayaan. Wixii halkaa ka dhacay hore usii geli maayo, laakiin sida kaasoo kale dastuurka Somaliland in qodobo badan dib loogu noqdo oo la furo oo siday cadaaladdu ku imanayso ama Somaliland ku noqonayso loo hagaajiyo, dee waan qabaa ilaa imikada Waxaan muxuu ahaa yani waxaan qori jiray, yani maanta waxbaa iska bedelay aan leeyahay. Dee waxyaaba qodoba aan soo qaadayaa way jiraan, laakiin dee weli muxuu ahaa laysma gaadhin, sidii bayna u taagan tahay. Golaha iminka ismagacaabena kuwa wax ka taraya ma aha. Marka waxa weeye dee nin walba, maamul kasta inta uu joogo, dee in wixiisa loo daayo, wixiina lagu toosiyo, wixii khaladana la sheego, wuxuu cadaalad darre ku samaynayana la sheego, wuxuu cadaalad ku samaynayana la sheego. Dee xaq baa loogu leeyahay xukuumadda lafteeda, dadkuna xaq bay uleeyihiin in waxay tabanayaan in hoos loo eego. Aniga beesheeda waxyaaba badan baa ka maqan. Waxa weeye dhibta ugu badan baa saaran, muxuu ahaa mayd fara badan iyo dil fara badan iyo dhiigoogii baa banaanka yaalla, weli cid wax ka qabatay ma jirto. Dad baa xidhxidhan baa layidhi, nin maxkamad weli lasoo saaray ma jiro. Baaqa sida loogu qoray waa waxyaabahaan la dafari karin, xataa kan nagu been abuurtay wuu dee caddaynaya inay wax jira yihiin. Dariiqaa wixii yaalay iyo raggii muxuu ahaa yani maaragtay safarka ahaayee muxuu ahaa lagu googooyey halkaa, cid weli wax ka tartay mid hore iyo mid dambe ma jirto. Waxyaabaha taagan bay ka mid yihiin. Ma odhanayo moogtahay yani qoraalladaydii adadkaa dee muxuu ahaa waxbaa iska bedelay. Wixii iska bedelay wax laga qabtayna waan sheegaya, wixii aan weli waxba laga qabanayna waan sheegaya. Sidaas ayay muxuu ahaa aniga waxay muxuu ahaa ay noqonayaan. Laakiin specifically golahan iminka la sheegay iyo baaqan reer Nuur ee taageeray baan specific ku ahay oo aan ku koobanahay. Waxa weeye taageeradaasi waxba kama jiraan.
Golahan cid reer Awdalo ku jirtaa ma jira?
Golaha cid reer Awdalo ku jirta anigu ma ogi. Hadday jirtana way isqarinayaan oo muxuu ahaa xagga dambe bay joogaan. Marka dee kuwa isqarinayaana way soo bixi doonaan. Ha, laakiin waxaan ogahay inaanu nin reer Nuuri ku jirin. Xamse Sheekh Cumar Good oo agtayda fadhiya oo liiska baaqa diray magaciisu ku jiro, dee waad weydiin kartaa inuu muxuu ahaa waxaan wax ka ogaa iyo inaan ku ogay.
Bal waayahay, isaguna ha ka jawaab. Xamse, bal ka jawaab.
Liiskaa kusoo baxay websadyada iyo joornaalka Haatuf, waxaan caddaynayaa in been abuur laygu sameeye ay tahay oo aan wax ka jiraa jirin hawshaan, aan waxa ka ogahay ma jirin.
Wargeyska kusoo baxay waa wargeyska Waaheen.
Waaheen iyo Iyo Qaran News, Awdal Press, dhammaan waxa kusoo baxay inay tahay wixii hadalna waxa dhameeyey odagay.
Iyo Qaran News.
Wasalaamu calaykum.
Waraysiga waxaanu ka qaadaynay Maxamed Xaaji Cabdilaahi Obsiye oo ay waraysatay shabakada wararka ee Awdal Press, isagoo ku sugan magaalada Boorama, Hotel Rice. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Maxamed Xaaji Cabdilaahi Obsiye.
Aada iyo aad baad umadsantay, Aasha.